قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد، يتلو فيفتح ألف باب.
فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا، إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Waxaa loogu talagalay tartamada kala duwan ee soconaya inay ku tayoobaan ardaydu. Ujeeddada laga lahaana waa mid qura oo ah in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala si qurux badan loo xafido, darajo iyo mansilo qurux badanna laga gaadho adduunyada iyo aakhiro labadaba, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku raali gelinayno, u gaar yeelayno cibaadada, ugu dhowaanayna qaar ka mida sifaadkiisa oo ah inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, hadalkii Ilaahay inuu yahay.
Inta tartantay ee dugsiyadooda ka soo dhex baxday ee saaka halkan isugu timi 12-ka ardaya, runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Si gaarana ardayda saddexda ah ee kaalmaha 1 iyo 2 iyo 3 galay, iyagana si gaar ah ayaynu ugu sii hambalyaynaynaa. Barnaamijka waanu sii ballaadhin doonaa, waananu sii badinaynaa. Kolley gudaheennaa tartamaya, heer caalamina uu noqon doonaa oo dugsiyo kalena tartami doonaa, jamhuuriyadoo dhan baynu la tartami doonaa. Waxaa la rabaa ardayda yani halkan soo gaadhay, xataa haddaanad kaalinta koowaad gelin ama kaalinta labaad aanad gelin, laakiin halkan aad soo gaadhay inaad ku tala gasho inaad sii kordhiso.
مقامها المحمود. يا قارئ القرآن إن قلوبنا عطشا إلى حوض الهدى المورود.
Ma aha markii ugu horreysay ee dalladda waxbarashada ee hay'adda Alhuda qaybteeda madaarista Qur-aanku soo qabanqaabiso tartan noocan oo kale ah oo loo qabanayo ardayda wax ka barata madaarista Qur-aanka ee hoos timaada hay'adda Alhuda, iyada oo tartankii tartankan ka horreeyey ee la magac baxay Madarasatii amaba Madarasadayda uu soo gabagaboobay bishii Oktoobar isla sanadkan aynu ku jirno 2019.